Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha 12aad 2020-ka. War murtiyeed ujeedda suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo walaac ka muujiyey hannaanka doorashada hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Sida aynu ka wada warqabno dhammaan suxufiyiinta Somaliland, waxaa la filayaa in dabayaaqada bisha Disembar ee sannadka 2020-ka uu magaalada Hargeysa ka qabsoomi doono shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA, kaasi oo loo qorsheeyey in loo doorto hoggaanka 3da sanno ee soo socota ee ururka. Haddaba, annaga oo ka duulayna xogogaalnimada iyo qaabka ay u socoto qabanqaabada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaan walaac xooggan ka muujinaynaa doorashada hoggaanka ururka oo aan u aragno mid madmadow badani uu ku jiro, islamarkaana aanay muuqanin dariiqii lagu gaadhi lahaa doorasho xor ah oo xalaala. Suxufiyiinta Somaliland waxay si dhow indhaha ugula hayeen dhaqdhaqaaqa cid kasta oo ku hawlan arrimaha doorashada hoggaanka ururka SOLJA, waxaana noo muuqataa in qaabka ay hadda wax u socdaan ay tahay mid aan dan u ahayn mustaqbalka fog ee ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA. Waxaananu aragnaa in wax hadda socdaa ay tahay xulasho ay hadhaysay ninjeclaysi iyo kala sooc ee aanay ahayn doorasho. Waxaana awooddii maamulka SOLJA gacanta kula jira xubno lagu tilmaamay nustambeed oo aan meelna kaga jirin sharciga ururka SOLJA, bahdilna ku ah dimuqraadiyadda daahfurnaanta laga doonayey inuu yeesho ururka wariyaasha madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA. Waxaa nasiib darro ah in shakhsiyaadka nustambeedka lagu tilmaamay ee dullaystay qaanuunka qoran ee SOLJA ay u soo cumaamadeen xubno ay iyagu u cugteen oo la rabo in lagu sandulleeyo ergada ka qaybgelaysa SOLJA, taasina wax aannu aqbali karno in aanay ahayn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, si walaaca suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland wax looga qabto, islamarkaana loo suuliyo madmadowga ku jira hannaanka lagu doorto hoggaanka ururka, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaanna xafiiska ku shaqada leh, in ay si deg dega kaalintooda uga qaataan, taasi oo arrimaha guracan ee hadda ka taagan doorashada hoggaanka si sharciyadda loogu soo dabbaalo ururka inta aanay xeedho iyo fundhaal kala dhicin. Guddiga qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirweynaha SOLJA waxaannu ugu baaqaynaa in ay xor ka noqdaan arrimaha sharci darrada ah ee walaaca ku abuuray suxufiyiinta Somaliland, islamarkaana aanay shirweynaha hor keenin dad la soo xulay oo dooran, balse ay suuro geliyaan hannaanka lagu kalsoon yahay iyo doorasho xor ah oo xaqa isku midna siinaysa wariyaasha han kale ee doonaya in ay ururka hoggaamiyaan. Guddiga qabanqaabadu waa in ay si daahfurnaan ah u soo bandhigaan hannaanka doorashada hoggaanka ururka SOLJA. Suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan suxufiyiinta Somaliland ee xubnaha ka ah ururka SOLJA waxaannu ugu baaqaynaa in ay si dhow oo lexejeclo leh ula socdaan xaaladda ururkooda oo nidaamkiisa doorasho ay afduubeen dad kooban oo raba in ay duudsiyaan xaqa suxufiyiinta, islamarkaana qalloociyaan geeddii socodka mustaqbalka ururka. Waxaannu leenahay, saaxiibayaal, waa markii aynu sixi lahayn khaladaadka dul hoganaya ururka SOLJA, kana badbaadin lahayn fikradaha talamaroorsiga iyo kuwa guracan ee ninjeclaysiga ku dhisan. Qaadhaanbixiyayaasha SOLJA iyo daneeyayaasha caalamka. Ururka SOLJA waxa uu ku tiirsan yahay qaadhaanka ka yimaada samafalayaasha gudaha iyo dibadda intaba, kuwaasi oo jecel horumarka, daahfurnaanta, tala wadaagga, toosnaanta ururka SOLJA. Waxaannu ugu baaqaynaa inay si dhow ula socdaan xaaladda ururka oo hadda mugdi galay, oo ay ku xisaabtamaan khalad kasta oo ay ku sababay oo ay sababaan kooxda afduubatay masiirka ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA. Gunaanad, ugu dambayntii, suxufiyiinta Somaliland ee ku midaysan aragtida warmurtiyeedkan xambaarsan yahay waxay jecel yihiin in ururka SOLJA uu noqdo mid hab dimuqraadi ah oo hoggaankiisu lagu doorto, maadaama Somaliland ay ku naaloonayso hannaanka dimuqraadiyadda. Sidaasi daraaddeed, ma oggolin in SOLJA ay noqoto urur ka madhan tala wadaag, daahfurnaan iyo dimuqraadiyad. Haddaba, haddii in si deg dega wax looga qaban waayo talamaroorsiga iyo sixun wax u maamulka ku habsaday ururka SOLJA, laguna guuldarraysto, waxay keeni doontaa in talo kale ay isugu noqdaan suxufiyiintu ay u xaqiijiyaan masiirkooda sida ay u maamulayaan mustaqbalka dhow Iyo ka fog ee ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA. Wabilaahi towfiiq.
Xabsiga laykaa dhigaa, miyaanan bulshooy xaq dhowr xurmiyo sharafkaa mudnay. Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa. Haddaa laykaa xidhaayo, xabsiga laykaa dhigaa, miyaanan bulshooy xaq dhowr xurmiyo.